Anu waxaan ahay dadkii ay dhaydhkii ku aaba waayey, ku agoontinimoobay, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dirayskooda markaan arko dareen gaara waa gala. Hore way u dulmanaayeen. Nin walba 10 ciyaalo buu leeyahay, iskuul buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, kiraa laga doonayaa. Intayna qaataanba cashaqushi baa ka qaada, miyuu ku qadayn, miyuu ku quraacan, xataa xerya wax fiican looguma kariyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ciidanka aynu garab istaagno, mid aanu ahaano, aynu meel uga soo wada jeedno. Somaliland inay dhisnaato haddaynu doonayno, ciidanka qaranka waa in la dhiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Halkani waa xarunta Horyaal TV. Anu waxay Muuse Camaar iyo kamarda uu inaga duubayo Cabdisalaan. Halkan waxaa nagu soo booqatay xarunta Horyaal TV hooyo Xalima Xasan. Hooyo baa kusoo dhaweynaya marka koowaad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in mushaharka loo kordhin doono 50%. Bal mushaar kordhinta ciidamada qaranka Somaliland sidaad u aragtaa, maxay faa'iido u leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooye, aniguna waan ku salaamayaa idinkii iyo Horyaal TV ba. Saaka wallaahi anigaba dareenkii soo kiciya waxaa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Horta marka u horeysa waan salaamayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dhammaan waxaan leeyahay qof walba halka uu jooga ayaan ku salaamayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta maalintii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay farxad weyn ayay reer Somaliland oo dhan u ahayd. Maxaan ku dhahdaa, aniga horta shakhsiyan wallaahi aad iyo aad iyo aad, haddana qof aanu isku faamlinay ciidanka kuma jiro, laakiin ciidanka qaranku waxaan qabaa inankayga, walaalkay, abtigay, adeerkay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan karaa anigu waa dadka aynu ku dhisanay, waa dadka aan ku joogno. La-aantoodna waan isleeyahay Jamhuuriyaddan Somaliland aanay dhaqaaqdeen. Ilaa laga soo bilaabo 88 sidaynu uga soo wareegnay. Anu waxaan ahay dadkii 88kii ku aaba waayey, ku agoontinimoobay, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dirayskooda markaan arko dareen gaara waa gala. Dareenkaa gaarka ay galaanaa markaa wuxuu ka turjubayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la tayeeyo, in la dhiso, in yacnihii meel looga soo wada jeedo, awoodda ugu weyn in la siiyo. Mushaharka uu madaxweynuhu ka dhawaajiyeyna waanu ku faraxsannahay in laga dhabeeyo ciidanka, maxaanku idhaahdaa, niyadooda la dhiso, sidaa ay ugu farxeen loogaga dhabeeyo. Waxaanan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa halbowlaha Somaliland. 95% Somaliland waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan, mid walba howl gaara ayuu inoo hayaa, debdemiska, booliska, mid kaste. Haddana khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha hore jooga, ciidanka loo yaqaano militariga, Ilaahay wixiina siiyey oo aynugu jecelna naf weeye. Waa ragga naftooda inoo huray, inoo dhaawacma, inoo dhinta, yacnii naftooda inoo hura. Shacabka siday ula dareen yihiin, shacabkooda iyaguba u jecel yihiin. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ciidanka aynu garab istaagno, mid aanu ahaano, aynu meel uga soo wada jeedno. Somaliland inay dhisnaato haddaynu doonayno, ciidanka qaranka waa in la dhiso. Ciidanka qaranku waxaa weeye waan ku seexanaa, waan kusoo toosnaa. Innaga dadkeena magaalada jooga, mid faqiira iyo mid taajira, waan cunaa, waan maydhanaa, waan seexanaa. Iyagu dhaxan kama hargalaan, cadceed kama hargalaan, heegan bay ku jiraan, cadowgay naga ilaalinayaan. Nabad kumaynaan seexaneen, kumanaynaan soo toosneen, Hargeysana kumaynaan reereyneen. Iyaguna laba laba sano, saddex saddex sano qaar baan awlaadooda iyo ubadkooda toona aan arag. Madaxweyne, markaa waxaan ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore way u dulmanaayeen. Nin walba 10 ciyaalo buu leeyahay, iskuul buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, kiraa laga doonayaa. Intayna qaataanba cashaqushi baa ka qaada, miyuu ku qadayn, miyuu ku quraacan, xataa xerya wax fiican looguma kariyo. Meelahay seexdaan dhir weeye, maryo yaryar baa saaran. Madaxweyne, biliis waxaan ku leenahay danyar horta ha eegin, cid kale ha eegin, ta ugu horeysa aad ka dhawaajiso waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka, madaxweyne, meel saar. Ilaahayna ha kula garab galo, dhammaanteen Allaha inala garab galo. Shacab iyo ciidan iyo waxaan ku madaxweyne iyo mid wakiil jooga iyo mid meel kasta joogana, ciidanka qarankaan meel uga soo wada jeedno. Haddii kale dee cadowgeena waad arkaysaan, afarta kooneba cadowbaa inaga soo galay. Kuwa aynu maanta ku joogna inu Hargeysa ku joognaa waa iyaga. Beri hore ayuu haadku ina guran lahaa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guuleysta, noolaada, idinla dareen baan nahay, laabaha iyagaad ku jirtaan, qalbiyadayadaad ku qoran tihiin. Kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeerna waxaan leenahay cadowgiina hoos, Ilaahay kor ha idinka yeelo.
Cadowgiina Allaha jabiyo, cimrigiina Allaha dheereeyo, idinkiiyo awlaadiinaba Allaha idin xafido. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu isku qalbi xaadhnaano, mid aan ahaano, ul iyo diir aan ahaano. Waxaa la yidhi walaalo isjecel way xoolo badiyaan, walaalo isnecebna way xabaalo badiyaan. Ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed mid ayaynu nahay, meel ayaynu ka wada nimidnay. Maxaan ku dhahdaa, ka inaga dhintay inagu inaga dhintay, ka guuleystay inagu inoo guuleystay. Khaasatan marka reeraha darafyada laynaga reebo, beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ayaa imika ugu yowyowtan badan. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, meel baynu ka wada nimi, mid baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Khilaafka Allaha inaga dhex saaro, wanaagga Allahayna tuso. Maxaan ku idhaahdaa, kii guuleystaaba waa keeni, mid walba waa bahdeeni. Allahayna mideeyo, ul iyo dir Allahaynaga dhigo.
Ciidanka qaranka ayaad ammaantay miisaaniyadda iyo in ay mushaharka intaa uu madaxweynuhu 50% yidhahda ay qaataan. Miisaaniyadda maanta waxay hortaalla golaha wakiilada ee Somaliland, iyagaana go'aamin karaa in mushaharku intaa noqdo iyo inaanu noqon. Waa iyagoo ragga go'aaminaya mushaharka ma intaasu noqonaya mise ma noqonayo. Iyaga maxaad fariinta u diraysaa, maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay nimanka miisaaniyaddu ay hortaalo, horta Allaha fududeeyo, Allahana mid ku filan Allahana ka dhigo. Laakiin waxaan leeyahay 100% ha lagu dadaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooda sidii loo kordhin lahaa, meel loo saari lahaa, hadalkii madaxweynuhu yidhina looga dhabayn lahaa baan leeyahay.